Mowduuca qaybta ugu dambaysa waa tusaalayaal, laakiin Sheekh Xasan baa laba tusaale oo aan lahaa iga qaatay, waa u cafis. Waxaan uga jeedaa amhilada, waxaan uga jeedaa hadalkaygii hore waxaa ku jirtay markaan ahmiyadda ka warramayay arrinkani leeyahay inuu manhaj qur'aaniya yahay oo qur-aanku uu ina baray inaguna tarbiyadeeyey, nebiguna calayhi salaatu wassalaam camaliyan iyo si camala uu inoogu tarbiyadeeyey, salafkii ummaddan saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyana ay waxa weeyaan inoo jideeyeen ama ay waddada inoo dhaabeen. Marka waxaan soo qaadan doonaa tusaalayaal. Tusaalayaashii sheikhu tilmaamay maqsuud ama qayb ka mida oo qodobka uu ka hadlayay caawinaysa ama tusaale u ah buu u soo qaatay, laakiin anigu daraf kale ayaan iska taagayaa laba mithaal oo ka mida kuwa uu soo qaatay, midna waxa weeye wuu dheer yahay, waan iska dayn doonaa insha allahu tacaala. Xagga aayadaha haddaan ku horeeyo, xiwaar haddaad xusuusataan waxaynu nidhi waa hadalka oo laysku celceliyo si loo gaadho hadaf mowduuc mucayana ama qodob mucayana, si hadaf looga gaadho ama yool looga gaadho laysuna fahmo. Amhiladan soo qaadanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu asamaawaati waalard ee kelmaddiisu ay naafid tahay, cidina aanay ka hor iman karin, ciddii ka hor timaadana la ciqaabayo, ayaan waxaynu haddana arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadkiisii qaar ka mida dood la wadaagaya. Waxaan soo qaadan doonaa malaa'igta iyo saddex nebi haddii wakhtigu ii saamaxo, haddii kale qaar baan iska dhaafi doonaa insha allahu tacaala. Aayadaha haddaynu ku horrayno, Allah casa wajal markii uu doonay nebi Aadan inuu abuuro, khalqi baa ka horreeyey nebi Aadan abuurkiisa oo malaa'igtu ay ka mid tahay, oo malaa'igtu weliba ay yihiin qaar aan dan kaleba lahayn kuna maqnayn inay rabbigood caabudaan mooyaane. Allah casa wajal sida suurat albaqara alla uu kaga warramay, Ilaahay malaa'igtii buu la hadlay, warna wuu u sheegay, warna wuu u sheegay. Warkii iskamay qaadane dood bay ka soo celiyeen. Allah casa wajal ma odhan ma warkaygii baad dood kaba soo celinaysaanba, ee Alle subxaana wa tacaala wuu qanciyey, hadalkiibuu haddana ku celiyey. Iyana hadhow way tiraabeenoo way jawaabeenoo way qanceen. Oo xiwaarku mararka qaarkood qanaacuu ina gaadhsiiyaa, marna wuxuu ina gaadhsiiyaa iqaamat alxuja, marna wuxuu ina gaadhsiiyaa isfaham. Bal aayaadka u fiirsada walaalayaal. Allah wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Nebi Maxamedo, waxaad xustaa waqti alle uu sala allahu calayh wasalam, waqti alle rabbigaa uu ku yidhi malaa'igta arlada dhexdeeda waxaan yeelayaa khaliife ayaan yeelayaa, dad baan ku abuurayaa isu daba marmara. Qaaluu, waa war bay soo celiyeen, dooddii baa bilaabantay. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxay sheegeen, hadal bay ka soo celiyeen, dooddoodii bay muteen, adiladoodiina way sheegteen. Waxay yidhaahdeen: Allowma waxaad arlada yeelaysaa mid arlada fasahaadinaya, oo waxaynu ku hayno arlada fasahaadinaya oo dhiigga qubaya, annaguna waxaanu nahay Allow qaar adiga kuu tasbiixsada iyagoo ku ladhan mahadintaada, waanuna ku tahirnaayo waanu ku weynaynaa. Warkoodii bay taagteen. Allah casa wajal baa hadalkii ku soo noqday. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Horta ugu horrayn Abuurkan aan abuurayo iyo wuxuu noqonayo iyo waxa ka dhalanaya way idinka qarsoon yihiin, waan ogahay, waxaydaan ogayn baan ogahay anigu. Intaa Alla kuma joogin ee Alla hadalkii wuu sii waday oo shay camali ah oo agtooda ama ay arkayaan ayaa Alle subxaana wa tacaala arrinkii ku tusay in wax badan uu ka qarsoon yahay. Alla wuxuu wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Alle magacyada ashyaada oo dhan buu Aadam baray, malaa'igtu dabadeedna ashyaadii u bandhigay, war bal ashyaadan magacyadooda ii sheega haddaad run sheegaysaan. Way isdhiibeen. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Allow waxaadna barto mooye wax kaleba annagu garan mayno. Alle wuxuu yidhi qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu ghayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Aadam baa la yidhi bal sheega magacyada ashyaadan, magacyadii buu dabada ka taxay. Dabeedna Alle wuxuu ku yidhi war miyaanan idinku odhan waxaan ogahay waxaydaan ogayn, waxa qarsoonaya waxa muuqdaba waan ogahay. Idan waa dood la yaab leh oo aad iyo aad u cajiiba oo xitaa ina baraysa aadaabu alxiwaar uu shiikhu tilmaamayey. Qofkii xitaa adoo og inaad ka aqoon badantay oo waxaanaanu garanaynin waa ina haddana dhegaysataan oo odhan ma adiga adigu ma adaa istaahilaba in lagu dhegaysto, waa inaadan odhan. Xiwaar kale, Nebi Nuux calayhi salaam iyo Allah baa xiwaar dhex maray. Markii Ilaahay uu Nebi Nuux amray inuu doontan isaga iyo ciddii rumaysay inuu ku raro, kadibna uu dhaqaaqo, dadkii kale rumayn waayeyna in biyo lagu qarqoominayo. Nuux markaa ilmo uu dhalay oo aan rumayn ayaa jiray. Ninkii buu markaa doonayaa inuu u shafeeco qaado. Alle wuxuu yidhi isagoo arrinkaa inooga warramaya, wanaadaa Nuuxun rabbahu. Nuux baa rabbigii u dhawaaqay. Faqaala rabbi ina bnii min ahlii, Rabbigayow inankaygu ehelkayguu ka mid yahay. Kow, wa ina wacdaka alxaq, yabohaaguna waa dhab. Wa anta axkamu alxaakimiin, kuwa wax xukuma ka ugu xukunka wanaagsan ee ugu sugidda badan ayaad Allow tahay. Alleh muxuu ugu jawaabay? Aniga su'aal layma weydiiyey miyuu Alle yidhi? May. Alle wuxuu yidhi qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik. Hadalkaa waxaa ku jira aadaabtii shiikhu tilmaamay wax ka mida. Yaa sheegaya? Magaciisu ugu yeedhay. Axsant. Qaala yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu laysa min ahlik. Iqnaac weeye, waa la qancinaya, xujadii baa loo sheegaya, ma aha ehelkaaga kama mid aha, waa gaal. Inahu camalun hayru saalix. Laba tafsiir baa la saaraa. Inahu in damiirka loo celiyo oo la yidhaahdo weydiintaad i weydiinaysa arrinkaasi camal wanaagsan ma aha, iyo inahu camila hayra saalixin. Iyadana salafka qaarkood ayaa akhriyey, wuxuu shaqaystay camal aan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, hay weydiinin waxaadan aqoon u lahayn. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa kuwaan waxba garanaynin inaad ka mid noqoto. Iyana waa qiso kaleoo xiwaar ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa layna barayaa markaa dadku inay xiwaartamaan, nataa'ij musbaqana aanay kala qaadan ayaa layna barayaa. Xiwaar saddexaad, ka afraad waa iska dhaafayaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Allah xiwaar iyo dood ayaa dhex martay. Alla wuxuu yidhi waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiin qawma fircawna alaa yattaquun. Waqti xus Alle dhawaaqayoo Nebi Muuse loo dhawaaqay iyadoo lagu leeyahay u tag qoladan daalimiinta ee xadgudubtay, Fircawn iyo qownkiisa u tag, baqi maayaane. Kadibna Muuse ma fartoomin markiibe xujaj buu soo bandhigay. Wuxuu yidhi qaala rabbi innii akhaafu an yukadibuun wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii faarsil ilaa Haaruun walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun. Wuxuu yidhi allow, ugu horrayn nimanka waan ka baqayaa inay ibeeniyaan baan ka baqayaa, ma yaqiinsana, lakiin wuxuu leey waxaan ka baqayaa nimankan waan aqaanaayo way madax adag yihiine inay ibeeniyaan. Waxaan kaloo ka baqayaa laabtaydu inay cidhiirtanto markaan xumaanta iyo macaasida iyo beenintaa markaan arko in laabtu cidhiirtoonto. Waxaan kaloo ka baqayaa marka aan cidhiirtoomay aan cadhoodana carabkaygii inuu caawin waayo, hadalkii aan odhan kari waayo. Ee allow Haaruun dir, oo Haaruun bimacnaa aayaad kalena tilmaamayaan igu xooji. Wuu sii wadaayo wuxuu yidhi dembina waan ka galayoo waxaan ka baqayaa inay idilaan. Xujajkiisii buu soo tiriyey. Alla wuxuu yidhi qaala kallaa. Kallaadu waxay u noqonaysaa inay dilaan, bimacnaa kallaa laysa alamru kadalik laa yaqtuluunak, kuma dili karaan. Fadhabaa biaayaatina inaa macakum mustamicuun. Wixii uu sheegtay ee xujajka ahaa qaar waa laga qanciyo, waxaa la yidhi war kuma dilayaan. Tii dalabka ahayd cid igu larana waa laga yeelo, waa lagu yeelay. Idan xiwaarka maxaa ka soo baxay? Wixii uu doonayey wuu gaadhay, tii uu ka shakisanaa ama uu ka warwarayey warwarkii waa laga kor qaaday, tafaahum baa ka dhacay. Runtii haddaad aad iyo aad ugu fiirfiirsato nusuusta kitaabka iyo sunnada aad iyo aad baad u yaabaysaa sida la inoo barayo xiwaartanka iyo hadal isweydaarsashada iyo hadal isu dhiibka, sida la inoo barayo aad baad ula yaabaysaa. Wakhtiga kooban daraaddeed bal sunnada aynu milicsanno. Axaadiis dhowraan soo qaadanayaa. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiis runtii mar kastoo aad akhrido jirirca kaa kacayso haddaad aad ugu fiirsato, oo weliba suurada iyo mashhadka inaad taagan tahay oo kale aad iska dhigto oo si fiican aad u sawirato. Waa xadiiska shaykhaynku ay warinayaan, xadiisu Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim radia allaahu tacaala canhu. Xadiiska ma akhriyi karayno dhammaantii uu dheer yahay, laakiin waxaan doonaya inaan af Soomaali bal ku bedelo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ghaswatu Xunayn markii la furtay, dagaalkii Xunayn markii uu dhacay ee gaaladii qoladii Hawaasin laga adkaaday, xoolahoodiina laga soo qaniimaystay, ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh xoolihii wuxuu u qaybiyey xasaba almaslaxa, maslaxadda iyo arrinku wuxuu keensanayo. Kuwii quluubtooda la soo dumayey ee islaamnimada ku cusbaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii u sadburiyo, xoolo badan uu siiyey. Arrinkii qoladii Ansaar ee nebigu calayhi salaatu wasalaam tolkiyo eryanaya soo dhoweeyey ayaa arrinkii yaro dhibay. Way isweydiiyeen, waxbay tirsadeen, waxay isku yidhaahdeen markii rasuulka sala allahu calayh wasalam la eryanayey dadkii difaacay ba ahaydeen, cid walba ka difaacay, maanta markay noqotay in xoolo la qaybsado rasuulkii idinkana wuu idinka tegey calayhi salaatu wasalaam, qodadanna wuu wax buu siiyey. Waa arrin qalbigooda xagatay. Nebiga sala allahu alay wasalam baa warkii la soo gaadhsiiyey. Haddaba la eega walaalaya rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, nebigu ma cadhoon, ma odhan war ma shaygii idinku waajibka ahaa ee khasabka idinku ahaa ee shareecadu idinku waajibisay ayaad aniga igu mana sheeganaysaan. Wuu u yimid, weliba uu weydiiye, wuxuu yidhi cid aan idinka hayn ma joogtaa? Mararka qaarkood reerka in la isweydiiyo qolo maa tihiin iyo dad kalanka jooga waa aye iyo ba'si ma laha haddii qarad saxiixa looga jeedo. Nebigu wuxuu ku yidhi cid aan idinka ahayn, yacnii cid aan idinla qolo ahayni miyay idinla joogtaa? Ilaa reerkana cawdaye. Waxay yidhahdeen may, nin baa nagu jira inantayadu dhashay, gabadh reerkayagu ay dhashay. Nebigu wuxuu yahay iska joogo isagu, waayo gabadhu Inankaa i dhashay reerku ka mid yahay. Nebigu sala Allah alay slam doodii buu markaa bilaabay inuu qanciyo ayuu ugu yimid. Wuxuu ku yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, war miyaanan idin helin idinkoo lunsan, miyaanan idin iman oo Ilaahay daraadday aanu idinku hadaynin? Idinkoo aan waxba haysanoo saboola miyaanan idin iman oo Ilaahay sababtayda qani idinkaga dhigin? Idinkoo islaynaya oo kala tagsan oo iskhilaafsan miyaanan idiin iman? Ilaahay miyaanu sababtayda idinku kulminoo mid idinka dhigin? Way jawaabayeen, Allaahu warasuuluhu aman, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allah alay salam ayaa gallad iyo midna ay u sugnaatay bay lahaayeen. Waayo rasuulka sala Allah alay slam way weynaynayaan, indhahooda iyo wax walba way ka jecel yihiin, laakiin shaytaan baa qalbigooda ku soo yaro tuuray oo intii basharnimada ahayd ayay is yaro weydiiyeenoo waxba yaro gocdeen. Intiisii markay u qireen ayuu yidhi, haddaad doontaan waxaad odhan kartaan idinka laftiinnu, adigoo keligaayoo lagu soo ereeday miyaadan noo imanoo miyaanaan ku soo dhowaynin? Iyadoo lagula dagaalamayo miyaadan noo imanoo miyaanaan ku garab istaagin? Sidaa miyaydan odhan karin? Weliba haddaad tidhaahdaan lasadaqtum wasudiqtum, lasadaqtum wasudiqtum, run baad ku sheegteen sidaa oo intaaba waan ahaa waana la idiin rumeeyey. Markaasuu nebigu sala alla alay slam xujadiisiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi, war miyaydaan raalli ku ahayn inay dadku la dareeraan neefaf geela iyo xoolo yar ay la dareeraan, idinkuna aad la noqotaan rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Hadal runtii aad iyo aad naftoodii raad ugu reebay ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku garnaqsaday. Halkii ayay saxaabadii radia allahu tacaala canhum arrinkii uu kaga baxay wixii ay tirsadeen kuna qanceen rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay qist iyo nasiib ay u heleen. Marka waxaa dhici karaysa wakhtiyada qaarkood qofku cadhadan uu cadhooday ama qofka ay wax dhex mareen inuu xitaa miisaankii wax ku miisaami lahaa inuu ka lumiyo. Marka nebigu sala allahu caleyh wasalam markuu tusay dadkan ay eegayaan ee ay majeeranayaan ee ay isleeyihiin waxbaa loo sadburiyey, waxay la noqdeen waa wax aad u yar oo ay maalmo intifaacsanayaan oo wax alaale waxay u taraysaa aanay jirin, maalmo yar oo ay ku raaxaystaan mooye. Laakiin iyagu inay la noqdeen rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Halkii ayay markaa ku ooyeen radia allahu tacaala canhum. Nebigiina calayhi salaatu wasalaam uu ka qanciyey wixii ay istuseen. Idan waxay tusaysaa wanaagga ay leedahay in la isdhegaysto oo la xiwaartamo.
Waxaa laga yaabaa dad xabadi isugu jirto oo laba saf kala fadhiya, haddii ay xiwaartamaan in waxa weeyaan ay hubka daadin lahaayeen, laakiin isma soo gaadhayaanba. Kuwaana shaydaan baa wax u sheegaya, kuwana shaydaan baa wax u sheegaya, shaydaankuna wuxuu ka shaqeeyaaba waa intaa. Qisada labaad aan uga gudbayo waa xadiiskii isaguna Sheekh Xasan inoo akhriyey, Imaam Axmed iyo Tabaraani ay wariyeen, xadiis Abi Umaamata Albaahili radia allahu tacala canhu ardaah. Wuxuu leeyahay ina yaroo dhallinyaro ah ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Bal suuraysta walaalayaal, waxaad suuraysataan nin yaroo dhallinyaro ah ayaa rasuulullaahi sala allah alay slam soo hor istaagay. Wuxuu ku leeyahay, waxaan doonayaa rasuulka Ilaahayow inaad zinada ii fasaxdo. Waa hadal aad iyo aad iyo aad u adag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo waxaasi waa xaaraanee iga hor dhaqaaq aad i weydiisanayso, wuu karay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkaa yar dhalinyaro inuu noqdo isagoo weliba ay wixii maskaxdiisii ka soo guuxayaanoo aanu aad u qancin, sababtoo ah shahwad baa ku lamaan, shahwad baa ku lamaan. Saxaabadii radia allahu tacaala canhum way ku soo boodeen ninkii, waxay damceen inay waxyeeleeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma yeelin, wuxuu furay xiwaar iyo dood buu furay. Qofkani sidan waxbaa ku kalifay, marka in la qanciyo oo lala doodu u baahan yahay. Wuxuu ku yidhi, ii soo dhowow. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan aad i weydiinayso hooyadaa ma la jeceshahay? May buu yidhi rasuulka Ilaahay, hooyaday lama jecli. Yacni hooyada in laga sinaysto maaha, yacni isagu inuu ka sinaysanaya taa looma jeedee, yacni hooyada in xumaantan zinada lagu sameeyo raalli kama ihi. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allah alay slam, haddaba dumarka kale aadna waxaan xumaantan aad doonayso gabadhan aad ku samaynaysaa waxa suuragal ah dee dad bay iyaguna hooyo u yihiin, hooyo u tahay. Sidaa daraaddeed sidaadan hooyadaaba ula jeclayn ayaan dadka kalena hooyooyinkoon ula jeclayn. Wax su'aal kala weydiiyey haddana, wuxuu yidhi, walaashaa ma la jeceshahay? Maye, lama jecli buu rasuulkii Ilaahayo. Haddaba wuxuu yidhi, dadkuna hablaha ay walaalaha yihiin lama jecla. Wuxuu u tiriyey maxaarimtiisii. Marka wuxuu qancinayaa oo uu leeyahay, waxaan aad samaynaysaa waxaad ka soo qaaddaa dadka adiga kula dhashay ee ama ku dhalay ee ama dumarka maxaarimtaada ah, xumaantaas haddaadan la jeclayn, adigu maxaad ula jeclaanaysaa dad kale oo iyaguba rag kale la walaala ah ama ay dhaleen? Waa iqnaac caadiya. Yarkii wuu qancay. Intaa kuma kaaftoomine, nebigu ducadu u raaciyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Qisada kale uu Sheekh Xasan sheegay iyaduna dheer, iyadana waa qiso dheer oo cibar fara badan baa ku sugan. Runtiina waxaa loo baahan yahay nusuusta kitaabka iyo sunnada marka la akhriyayo ama waaqica salafkii ummaddan iyo saxaabadii iyo taabiciintii, waa namuudaj iyo tusaale la inoo dhigay oo u baahan markaad akhriyayso inaad duruus badan kala bixi karto. Marka xadiiskan, qisadan waxaan iska dultaagayaa un bal ninkan gaalka ah ee Cutba Abulwaliid wuxuu rasuulka ula yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu ku dul akhriyey iyo xaalka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ninkani wuxuu ula yimid nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaan aad noola timid haddii aad boqortinimo ku doonayso annagaa boqor kaa dhigayna, haddii aad xoolo ku doonayso waanu kuu isugu kaa daraynaayoo ka noogu xoolaha badan baanu kaa dhigaynaa, haddaad yaro waalan tahayoo waali iyo wax iskaa tuseenna waanu ku dawaynaynaa. Warkaasuu ku akhriyayaa, nebiguna waa dhegaysanayaa, dhegaysanaya, uu dhegaysanaya, uu dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu waxaa qurunkaa shubay, markaana nebigu sala allah alay slam ma aflagaadayna, wuxuu ku yidhi ma dhammaysay? Yacni wuu sugayaa. Soomaalidu waa kuwa yidhaahdaa nimaanu warkaaga sugin warankaagana ma sugo. Qofka hadalka sugi waayaa haddii goob dagaal la isugu yimaadana ka ugu hor cararu noqonaya, qofku hadduu warka sugi waayo. Marka nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi ma dhammaysay? Kaanama aynu leeyahay hadday wax kale kuu hadheenna sii wad. Idana waa aadaab aad iyo aad runtii u wanaagsan, ama waa xiwaarka oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu ina barayo.
Saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam, qiso dheer oo Cabdullaahi bnu Cabbaas uu sameeyey ayaa jirta, laakiin waa qiso aada u dheer, ma filayo wakhtigii mar horaa laysoo agdhigay oo lagu yidhi 5 daqiiqa kuu hadhay, iminkana waxaaba lasoo dhigay wakhtigii wuu dhammaaday. Idan qisadaa intaanu joogno insha allahu tacala, haddaan wakhti kale walow ha iska koobnaadaba aan helo insha allahu tacaala. Waa qiso dheer, cibarka ku jirana la gaadhsiin karayo ilaa 30 ama 20 cibro iyo wax lagu waana qaato, weliba doodda inaga anfacaya iyo dood wanaagga ayaa ku jira insha allahu tacaala. Wakhtigii oo dhammaaday daraaddii hadalka aan idiin sheegay, haddii wixii sawaaba waa fa min Allahi waxdahu subxaanahu wa tacaala, wixii aan ku gafayna waa fa minii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.